Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda amni iyo weliba howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qab badan oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya oo sidoo kale wada howlgallo ay doonayaan in ay ku xasiliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha aan sidoo kale barnaamijka ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona xarun lagu xanaaneeyo carruurta ah oo ay yeelanayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo laga furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo hadalla ay ka jeediyeen wasiirka amniga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo weliba siyaasiyiin kale. Barnaamijka ayaan in badan arrintaasi ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona saraakiil da-yar oo la doonayo in ay ka shaqeeyaan qeybaha amniga ee dalka Soomaaliya, si saraakiishaasi ay kaalin muuqato ugu yeeshaan howlaha lagu xasilinayo dalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena in badan u falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka maanta si weyn u falanqeyn doona Cornel Axmed Cariif oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ku sugan waddanka Australia. Balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo oo aan ku bilowna barnaamijkeena xarun lagu xanaanay doono caruurta ay ka dhintaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, haddana la sii geeyey ciidamada booliska agoontoodii ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa bal saraakiisha iyo wasiirka amniga Maxamed Abukar Islow oo halkaasi ka hadlay inaan warbixintooda idiin soo gudbiyo ugu horeyn.
Mustaqbalka waxaa noqon doonaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa ku doortay waa dad fiican oo dad xanaaneeya.
Marka waxaan rabaa baaqi in lagu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare ee golaha shacabka, sidoo golaha wasiirada inay contribution ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kasta ku nool yihiin ubadkan agoonta ay taageeraan. Aan ka codsan lahaa aniga ka shakhsi ahaan, anoo magacayga shakhsi ku hadlaayo, waxaan ballan qaadayaa garoonkay ku carruurta aan jeebkayga ka baxsha aniga aan dhisa Duulahi.
Waxaan leenahay ilmaha maanta waa yar yihiin, ma garan karaan aabbahood asbaabta uu u dhintay, ma garan karaan, laakiin mar dambaa looga sheekayn doonaa. Waxaa laga yaabaa mar dambe markay koraan ee wax la baro ee ay mas-uuliin noqdaan in uu meesha aabbahay markuu dhimanahayay dareenkii aan ka qabo iyo dareenkii waagaas aan ka qabay ka mida inuu jananka ciidamada noqdo. Waxaa laga yaabaa hogaamiyaal wada waaweyn inay noqdaan.
Ilmahaanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama agro doonno. Xubin kastoo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagala iyaga.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen taliyaha ciidanka booliska ee kusmiisa iyo weliba Maxamed Abukar Islow oo ah wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, iyo weliba saraakiil kale iyo xubno kale oo kamid a siyaasiyiinta oo halkaasi ka hadlay. In badan barnaamijkeena arrimahaasi ku saabsan ciidamada iyo waxyaabaha la xiriira ayaan ku falanqey doonaa. Waxaana jeclahay barnaamijka inaan ugu horreyn kusoo dhaweeyo Cornel Axmed Cariif oo ah sargaal ka tirsanaa ciidamadii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan waddanka Australia. Cornel, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aan ka bilowno xaruntan laga furay magaalada Muqdisho ee lagu talagalay carruurta agoonta ah ee boolisku ay ka dhinteen, ma ahayd mid hore u jiri jirtay xilligii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ku salaamayaa salaamta muslima oo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan u dhaadhacno su-aashaan weydiisay, waxa weeye Raalle, waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada gole oo hogaaminaysa waddanka, maaragtay sheeg, golaha shacbiga iyo aqalka sare iyo mas-uuliyadda kale oo dowladda. Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa u dhaadhaco arrintaadii, dhalinta kacaanka waa jirtay. Waxaa la dhihi jiray dhalinta kacaankaa la dhihi jiray. Kacaankii dowladdii dhexe oo Soomaaliya ayaa arrintaas hay jirtay. Waxa uu ku yiri dugsiga Afgooye agtiisa xeraa ku tilay, xero kalena magaalada adiga laba xeraa jirtay, mid gabdhaha iyo mid wiilasha, oo aad bay ugu jirtay ciidamada iyo sheeg boliisku waa lahaayeen. Aad baana loo arrintaas dad badanaa soo oo dowladda ka tirsan haddaan ayaa ku jiray. Waxaan u malaynayaa haddaana qaldanayn ninka la yidhaha Baatan sida uu sheegay ayaa kamid ahay raggii oo lagu soo barbaariyey oo aan garanayn qabiil oo ko 10 jira ama 6 jira meeshaas. Waxay ahayd dadkii waddanka waa maaragtay ii sheeg uu soo hilgamay bay kamid ahaayeen markay qaangareen. Waana dadka kaliya oo aan lahayn qabiilka. Dowladduna haddaan xeryaha ay dhiseen oo boliiska ay dhiseen oo shalay taliyaha boliiska ka hadlaya iyo wasiirka maarata Axmed Islaw, waxaa la ii sheeg aad baan ugu farxay markaan arkay. Waxaa kaloo ka hadlay Baatan, aad iyo aad baan usoo dhaweeyey oo xusmadu ku jirto oo sharaf leh. Waxaan codsanayaa ciidamada militariga naftooda in saas oo kale ay tillaabadaas saraakiishu ay qaado oo ayakana dadkii dagaalkii ku dhintay ilmahoodii iyo haweenkii iyo dadkoodii la dhaqayo. Dadkaas ma laha maanta qabiil ma laha. Maanta qabiilka oo doonaya qaranka Soomaaliyeed markay qaan gaaraan inay berri qabtaan, iyo kuwa qabiil ku hogaaminayn iyo kuwa ku hogaaminayn iskasho iyo dad isfahmaya oo ku hogaaminaya iyo waxa waaye iyo wadajir iyo walaalnimo iyo qaranka oo horuu socda ay doonayaan.
Waa tahay. Marka xilligan in lasoo nooleeyo oo dib loo furo oo dib loo howlgeliyo maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhan tahay qarankii oo ogaaday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ogaaday yani waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo tusaale heel halgeel nabad iyo nolol. Waxa weeye nabadii iyo nololkii waa la wadaa. Waxaana arrintaas in dadka la xanaaneeyo. Dadka haddaa xanaanaysato waxa waaye ummaddu waxay u baahan tahay xanaano. Ninka maanta baxay ee dagaalka ku soo dhintay ilmihiisa ka fikiraynin, ninku dagaalka waa xabad isu dhigaya ilma ilmihiisa iyo arrintiisi iyo gurigiisa uu ka fikirayo oo dawlad ka dambayso aan xanaanaynayn ay jirto. Yani wuxuu isleeyahay ninku maxaad ka dhimanaysaa ilmahaaga iyo meel cadaa looga dhigaya, meel cadaa lagu sii dayna. Ilaa ninka maanta askariga ama gaalka ama nin kastoo wadaniya oo maanta jooga, haddii ilmihiisa beri uu ku ogyahay waxuu samaynayaa dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo xooggiisa ayuu waddanka ugu huraya. Waana guud ay oo la sameeyey. Dowladdana waa ugu mahad celinaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo inta kaloo fikrad ku darsatay oo fikraddaa keentay macal boliiska.
Waa kula socdaa Cornel, si fiican.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan codsanayaa arrintaas in si baadhaqsale sida boliiskuba tillaabada qaaday. Waxaan u malaynayaa waa tillaabo fiican, qof ninka wadaniga oo Soomaaliyeedna uu ku farxi karo, ummadduna ay ku farxi karto, maadaama dadkii ciyaalka ugu dambeeyey oo 20 iyo aad 14-kii Octoobar dadkii ku dhintay ilmahoori baa laga bilaabaa saakii sheekadu Tarsan markuu ka hadlay marka iyo wasiirka iyo taliyaha ciidamada, taliyaha booliska. Marka aad baan u soo jeedinaya intaas, aad baana Soomaali ka codsanaya, Soomaalida dhammaanteed anoo kale codsanayaa dibad iyo gudo, ilmahaas in loo taageero, lagu taageero yani gacan weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo maarata ii sheeg xag dhaqaalo, xag macalimeen oo wadaniyaala, xag oo maarata ii sheeg iskuuladooda iyo dharkooda iyo iidooda iyo waxooda inta in laga caawiyo oo ummadda laga bilaabo. Aniga maanta kulahaa aan iska bilowno oo la yidhaah war $1 ha loo bishii sidau sheegay baa Tarsan. Tarsan waxa waaye waa yaqaanaa, asaga ku soo koray, siduu noo caddeeyey. Waxa waaye waa nin howlkara oo daacada, waa nin wadaniya. Kelmaduu ku hadlay aad baan usoo dhaweeyey. Waxaan codsanayaa hadduu maqlaayo inaan had weyn usoo jeediyey oo xushmad leh wasiirka iyo taliyaha booliiska aad u amaanan yihiin. Aad bayna kelmadda taas ay keeneen aad baan ii fadax gelisay, waana mid mudneed meesha laga bilaabo, waana ku mahadsan yihiin.
Waa tahay. Markii hore, xilligii hore oo barisamaadkii loo laabto, waxyaabaha dhalinta halkaasi ku jirta bari jiray ama ay bari jiray maxay ahaayeen oo sida aadka loo xasuusto?
Wallaahi ina waxa waaye, Maxamedow, ilmaha waa la bari jiray. Waxaa kamid ah xagga diinta. Aniga dad muslimaan nahay 100% ummad muslina oo waxaan nahay muslina oo aan nin oo maanta la leeyahay ninkaas waxaa lagu tilmaamaya saa uusan ugu jirin oo Christian iyo waxba oo isku luuqada oo isku afa oo isku diina oo walaalaha. Marka waxaa la bari jiray diinta kow, af Soomaaliga oo luuqada hooyo, maxay ii sheeg, waxaa la bari jiro kale yani kelmade oo ku saabsan Ingiriis, sidii dadku ay bulshadu ay ula qabsato adduunka. Adiga cilmi kasta oo meesha Soomaaliya oo ka socda markaas af Soomaaliga oo inuu qofku waa inay afka hooyo ay qori karto, aqrina karto. Waxa ugu weynaay waxay af Soomaaliga iyo diinta.
Waa marka xilligan waxaa la sheegay in caruur aan sidaasi u badnayn hadda lagu xareeyey, dibna madaxweynuhu uu ka furi doono marka dhammaan agabyadeeda kala duwan loo dhamaystiro. Markaad eegtid xaruntan iyo xilligan marxaladda uu dalku ku jiro, ma isla saan qaadi karaan?
Marxaladdu horta Ilaahay baa wax kasta wata, Maxamedow, Ilaahay baa wax kasta wata. Ilaahayna abtistana waafajiyo, wixii dhibana Allah nagu reedigo. Horta meel laga bilaabay waa fiican tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrintaas ay meesha ka bilaabeen maanta waa meel hididiilo leh. Soomaali meel kastay joogtana gelisay farxad, yani iyo hididiilo fiican iyo dhimo fiican iyo ku talagal fiican. Ciidanka xooggana waxaan ka codsayaa saraakiisha inay ogaadaan in ilmahooda la xanaanaynayo oo wixii ka dambeeya maanta ay dagaal saba oo cadaalada u galaan. Ilmahoodana laga bilaabay waa arkaysiin xeryaha loo dhisay iyo adduunka loo dhisay iyo laga ballan qaaday iyo biyaha u qabyada oo taliyaha ciidanka sheegay. Aad baan ay ii farax gelisay, aad baan ugu mahadinaa ciidankana. Waxaan leeyahay hawshiina warta leydin oo qaranka iyo calankiina iyo ciidiina iyo ummadiina dhiiggiina uhura daafacaadda waddankana ka mas-uula. Ciidamada dibadda laga keeno noo joogana waddanka si uga saarno si degdega. Waxaan codsanayaa ciidamadu inay istira koobaan. Cadowga waddanka waa la ogyahay, dibad gudo ayuu ka jiraa. Dibadda dad baa naga maamula, waa oo si kale hadalkii baa la yidhi lagu oo la waxay si kale bedelaya. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gabar iyo wiil iyo askari iyo oday iyo wadaad, dagaalka waadadu ku jiraan iyo dumarka, ciidamadu waxay helayaan kalsooni weyn ay dagaalka ku galaan. Waxa weeye dagaalkii Etoobiya caanaha biyaha ka dhow. Haddii maanta gabdhaha iyo biyuhu, gabdhaha iyo caanaha biyaha ay ka qaadaan oo dagaalka si cadaalada loo galo, waxay tegaysaa sidii aheeday lixdameeye maaragtay toddobaatameeyadii oo la dhihi jiray ciidamada libaaxyada Africa. Waana tahay saraakiisha maanta arkaya oo taliyaha ciidamada Generaal Golod oo la hadlayay aad ay farax geliyeen. Aad baana u ammaanayaa, aad baana u soo jeedinaya inay howlhore meesha u wadaan, qaranka iyo ciidda iyo calanka ay u dhintaan. Waa u dhinteen, waana u dhimanayaan. Saas baan arrintaasaan usoo jeedinaya.
Waa tahay. Marka aad eegtid oo kale qodobkaas hadda aad soo qaadatay ee ah in saraakiil da'yar xilligan lagu soo hogaanka ciidamada, macnaha qaybihiisa kala duwan, oo saraakiisha wax soo baratay oo da'yarta ahayd, burburkii wixii ka dambeeyey wax baratay ee hadda hoggaan ciidan noqdaan, arrintaasi sidee u muuqan kartaa xilligan?
Waxay u muuqan kartaa saraakiisha yararka waa maskax fresh bay wataan. Waxa weeye saraakiil oo kasoo baxday jaamacado iyo dugsi sare, Oo maanta yani maaragtay shahaado haysata oo doonaysa inay waddanka wax u qabtaan. Waddanka waxaa loo baahanyahay maskax freesha, maskaxda ay wataan Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah ii sheeg nabad iyo nolol, inay meesha kala jaan qaadaan, waddanka lagu soo celiyo siduu ahaa jiray. Ciidamada waxaan ka codsanayaa saraakiil yararka in la hogaamo, siduu taliyahaba sheega maanta, xooga hogaanka iyo meelaha oo xafiiska ciidanka iyo xafiiska lacagta iyo meelaha dhan oo halbowlaha in lagu wareejiyo. Raggii horay oo saraakiisha ahaa oo duqoobay oo howlgab ku saabsana inay dusha ka ilaaliyaan oo wixii ka dhiman ay u toosiyaan. Waxaa la yidhi geedka maad goynayso hanku baa la geeyaa. Muga nimankaanu waa nimankii cadowga iyo tarmada kuwa wada oo Soomaalida kala dhumiyaan, cadowga soo qabanaya oo hankoolka gelinayay oo danta guud iyo qabiil lahayn oo wax kasta diinta iyo calanka ka fikiraya. Saraakiisha yararka uu soo jeedinaya inay hawshaas iyagu la wareegaan, si taliya ciidanka sheegay, dowladduna ay ugu hambaliyeyso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhex jira oo ah taliyihii guud ciidamada. Isigana waxaan ku ammaanayaa arrinta aad wado, majaalla madaxweyne baan kugu mahadiyey. Ilaahayna baa ajirkaa siiyo aad u ilaalinayso calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Dadka idin jalaafaya oo dhibaatada wada oo doonayna inay Soomaaliya hor u kacdana, Ilaahay waxaan uga bari Ilaahay inuu meel kale usii jeediyo oo uu naga leeyo oon isku filnaano. Waxaan maqlayay shalay mar uu khudbeynayay sheeg ninka yidhaa waxa la yidhaa ra'iisul wasaarihii hore, ninka la yidhaa waxaa la yidhaa Cali Maxamed Geedi. Waxa waaye arrintaas Soomaali inay u wada bareertay baan u malaynaya, su'aal uma baahna. Maantana ninka waxgarada aniga su'aashaasaabaan ugu filanba, taasaana kaafis oo ninka agooga ah oo aqoon-yahanka amba ra'iisul wasaare wadanka waqtiga Cabdullahi Yuusuf soo ahay oo wadaniga lugarag waxaa taariikhda lagu xuso. Aniga intaan noolahay ninkaa taariikhda waa ku sheegay waana xus.
Waa tahay. Marka laga soo gudbo hadda dhismahaas iyo saraakiishan iyo saraakiishii hore ee ciidamadii hore ee Soomaaliya hogaami jirtay, qaarkood hadda way shaqeeyeen, qaarna weli waa howlgab, qaarna weli maba loo yeerin oo wadamadii ay tageen ayay ku sugan yihiin. Marka xilligan oo dalku uu marxalad aada u adag ku jiro, ciidamada maxaa looga baahan yahay?
Waxa ciidamada horta waxa weeye mid baa meesha aniga haddaan fiiriyo ciidamadu amarka siday u qaataan waa fiican tahay, amarkina waa fuliyaan. Ilaa mid baa la rabaa, mid baan ku darayaa oo saraakiisha u sheegaya ciidamada militariga, boliis horta waa uu soo jeesanaa, militariga mid baan u sheegaya. Waxaa jirta nimayow, ninku markuu sargaal yahay oo la yidhaha meel kasoo fuli hawl, waxaa jirta haddaan dad oo badan baa dhinta maalin horaato oo si maarata ku dhintay. Ninka sargaalka waxaa la rabaa qaad guri baa lay diray, waxaa la yidhi Axmed halkaa hawl soo qabo, amarkii waa fulinaya oo ninka sargaalka amarkii malaha waa fulinaya. Ilaa waxaa la rabaa, waxaa jira qiyaasid oo la yidhaha qiyaasidda guddiga dhexe. Sargaalku waa inuu meesha markuu tago oo qiyaaso, war meesha ma dhibaa ummadda uga imaan kara, dhibkii laguu dirana inaad qabataba ma waxaa uga imaan kara, yani wax kale oo gafaha ka imaan kara. Waa inaad qiyaastaa saacadaad joogto, waa inaad ku socotaa qiyaas. Haddii lay diro haddaan kasoo qaad baa nin baa loo diray nima militariya baadiishay waddanka jooga, waxaa la yidhi ninkaa hala socdo. Ninkii gurigii aniga ma joogin, sida la sheegay albaabkaa la hagaajiyey, waa lagu furay, dadkii meesha joogaa baas lagu furay, waa dhintay baa layidhi. Anigu siyaasad ku jirtay iyo si kale ah maaqa, Ilaahay baa naga sareeya wax kasta. Maanta waxaan ogeyn inaan ka hadlo maga ilaa sida hawshu ku socotay. Waxaa la rabaa ninka sargaalka ciidanka inuu yidhaa jaalle waxa waaye arrintaa baa lagaa rabaa banaanka imaad. Haddii arrintaas ay weyso, inuu amar kale uu raadiyo si gurigaas dadka ku jira dhibaata ugu imaan, isigana ay dhibaata ugu, maadaama uu nin hogaamiye ah oo sare oo sargaal sare uu yahay. Waxaa la rabaa wixii inaad xalliso. Marka waxaan doonayaa amarku madaxdu waa bixinaysaa, waana.
siday u bixisay inuu u fulaa. Ninkii waddanka wax yeelaana amba weyn ha ahaado oo mas-uul amba niyad ha ahaadee, waddanka qaranka ninkii khilaafayo oo dhibaato ku in la qabto, taa waa isaga mid baan nahay. Ilaa waxaan codsanaa saraakiisha markii amarka la siiyo ha ku isticmaalaano qiyaasidda guddoonka dhexe. Waa inaad qiyaastaa saacaddaad joogto, waktigaa kula gudboonaaday, wixii aad markaa aad naqatay, wixii hawshu say meeshii kuu marayso. Mahane in hore ka bilowdo. Waxa waaye aniga weli adiga maati ii sheeg, saraakiishu hore ma samayn jirin ilaa nimanka dhalinyarada aan u garanayo siday ku socdaan. Ilaa waxaan codsanayaa amarka siduu yaa waa loo fuliyaa, kadibna wixii ka yimaada ninkii markaa meesha joogay ayaa dee markaas mas-uuliyadda qaadanaya, oo waxa weeye ama isu nabadgelyaha ka sheeyo oo nabadgelyaha ku keeno wixii loo diray ahayn amar ii bixi ha yidhaha war amarkii aad ifatay jaalle general baa diray ama wasiir baa diray, arrintii saasay iga taagantahay, see yeelaa aniga oo hawsha saasay igu bedeen, amarkii waa jawaab hor taagan, see la yeelaa? Waa inuu ku celiyaa baa taliyaha oo ninka hogaaminaya.
Marka
Haddii ay naqanin arrintaas, waxa waaye waxaa imaanaya, waxaa suuragala ninkii dhow dagaalama, xabad haddii la rido meel ku dhacaysa lama yaqaan. Waa in kan lagu qabtaa si lagu qaban karo oo lagu oo ninkaas nool yahay gurigiisa, dadkiisa, dadkaas ma geysan, waa dad masaakiin, xaaskiisa dhima kara, cunugiisa dhima kara, waxbaa dhici kara, xabaddu meel ma taqaan. Oga waxaan xusanayaa in arrinta la qab arrintan ka bacdi dhacaysa in loo lahaado foolnaan weyn oo dadka muslimiinta oo wax hawsha loo haayo aan leesaga dhigin baahal. Aniga markii meel lay diro oo la yidhaah ninkaas keen xafiiska, waa inaan aan ninkii ku sinaadaa, maha inaan meeshii aan soo aan dumiyo ma ahan baasha. Responsibilityga anigaa qaaday because anaa mas-uulka ciidanka anaa wa. Oga waxaa la rabaa mas-uuliyadda ciidamada ragga hogaaminaya. Waxaan ka codsanayaa inay ku fikiraan war dadkii muxuu ku nabadgelaya. Ummaddu waxay fiirsanaysaa ciidamada calankaas garabka ugu xiran fiirsanaya. Askarigii markuu waxalaynayo, haddaa ninkii wadaadkaa markuu waxaleeyo oo wax qaribaayo, ee ninkii kale oo caamiga ahay waxba ogeyn, isagana qaribaadu geeska. Marka waxaa la rabaa si wax loo dejiyo waddan Soomaaliyeed oo haddaan aan ku jirno waddan xabad loo qaata ma aha, waa waddan la dejinayo, ummadda laysu keenaayo, meeshii wax ka dhiman yihiin oo maanta iishay wax ka qaldan yihiin laga habaynayo. Waa kaas haddaan maanta weji cusubaa noo furmay, agoontii baa meel la dejiyey, beri kuwo kalaa la dejina, saa dambe waxaa la dejinaa dadkii dagaalkii Etoobiya ilaa haddaa intuu dhamaysay dadkii dhaawacmayo guryaha yaalla.
Marka waa tahay.
Adduunku waa socdaa ilaa markaan aniga markaa nimankii wax waday oo maanta hawsha waday oo mas-uulka ahayd oo magacoodu ah nabadgelyo iyo nolol, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markay hadlayaan habeenkaas seexda aniga. Waxaa iibaysa anigu sidayda beenna ma sheego, dadna inaan dulmiya ma rabo. Waxaa ii labaysa ninka la yidhaah ninka Cali Maxamed Geediyo hadlaya, waa nin odaya. Ninkaasna taariikhdiisa in meel la qoro oo ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato inuu nin wadani yahay oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa oo dalka u dhima nin u dhinta uu yahay. Yani maanta kelmadoo ku hadlaya aad baan soo dhawaynayaa, aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo yahay oo kusoo oo iyadana ii labaysa, haddii aad ii ogolaato, nimanka wax soo qabanaya xeeraalyaha qaranka, yani wax waaye dad baa dhibsanaya hadalkiisa. Xeeraalyaha qaranka yani wuxuu ku socdaa sharci dastuur, waa ninkii ugu sarreeyey waddanka oo qalinka u hayo albaabkii laga gelaya waddanka asiga mas-uulka ahay. Nin qaldan, nin toos, sharciga waddanka hadduu sharci jirin wax ka jira ma jiraan oo lagu kala dambayn. Waxana kala haga waa sharciga, waxana kala celiya waa sharciga, waxa ummadda ilaaliya waa sharciga, waxa dadka kala haga u ah xuduud.
Waa tahay. Intaana usoo gaarin midda xeer ilaa midda xeeraliyaha intaanaan soo gaarin, waxaan jeclahay midda ah marka ay qof lasoo qabanayo ama siyaasi ama qof kale oo magaalada ku sugan noocow doonaba ee dembi laga tirsanayo, yaa iskale mas-uuliyadda soo qabashada markay ciidamada loo fiiriyo?
Waxaa iskale mas-uuliyadda waxaa iskale ciidanka dibibaarista booliska.
Booliska iskale.
Mas-uuliyaddu ma laha militariga.
Hay.
Militarigu waa difaaca waddanka. Nin militariya oo nin loo diri karo oo la ninkaas soo qabo, ninku hadduuna ahayn nin oo maaragtay ii sheeg markii militariga Meel adiga maanta ii sheeg dib hoo weyn usan jirin oo ciidan nin hubaysan oo ciidan wata oo dagaalama aan ahayn, military maba loo diri karaba. Waaba waxaan jirinba. Military mas-uulka yahay dalka dibadiisa nimanka ku leh. Haddaa boliisku maanta waxaa dhacoo dhan bay fadhayaan, because waxa weeye iyaga hawshoori baa la galay oo dadaan u shaqo lahayn baa loo diray. Marka waxaan codsanayaa in boliiska loo daayo hawshiisa, saraakiisha boliiska, dembi baarista, xeer ilaaliyaha, waxaas oo dhan in laysu daayo hawshooda, laysu daayo. Ninka la soo xidhaana waa in la haayaa kiiskiisa oo kiiskiisu boliisku ay ka daba wadaan oo maxkamadda ku geeyo. Ninka 24 saac ka badan kuma jiri kari, lamana hay karo. Waa sharci dastuuriya baa jiro adduunka ka jira. Marka waxaa la rabaa ninka la soo qabanayo boliiska inuu sharciga, waana ogyahay boliisku wax kama qaldamaan. Boliis waa xeer ilaalihii, waa waxa waaye waddanka sharcigiisi ninka gacan ku haaya oo fuliya, maxkamadaa geeya oo diga soo baara oo nimuuna maxkamadaas geynin aan la geyn karin. Waa inuu waa in boliiska looga dambeeyo hawshiisa.
Okay, waa tahay. Sharciyan marka boolisku sidee ayay qofka marka ay soo qabtaan maxkamadda u geeyaan, qaab noocee ay u dhacdaa?
Qaabkay u geynayaan waxa waaye boliisku markay soo qabtaan waxaa la geynayaa ninkay ku sallima xafiiska ku shaqeeya baarista dembiyada. Baarista dembiyada markay arrinti baarto oo ay u caddaato ninkan dembi ma leeyahay mase malaha, kaatigii iyo dadkii iyo wuxuu ninkan uu lagu eedeynayo oo loo dhammaystiro iyadoo lagu faylkiisa ayaa loo maxkamadda loo gudbinaya. Maxkamadii markaas ninka amba markaas horaa laga xukumaa ama maxkamadda iyadu markaas maxkamadda ku wajahan xeer ilaalihi haddii lagu wareejiyo, waxa waaye asiga ayaa ka gaara. Marka waxa waaye hawsha waxaa iskale boliiska. Waxaan codsanayaa boliiska in loo daayo hawshiisa. Hadda ciidamada markii la yahay bajeelka oo ilaaliya baa dadka ciidanka meetodigu ama shaqa kuma laha ciidaas. Marka qolo kastaba sharcigeeda waa in loo daayaa, hawshuna ay ku fushaa jaranjaro oo kala dambayna, dembi baaristii, boliiskii, iyo maxkamadihii, qolo kastaba sharcigeeda waa in lagu xurmeeyaa, waajib la.
Waa tahay. Doorka marka ay leedahay ciidamada nabad sugidda oo kale muxuu yahay, ama ciidamada oo loogu talagalay sida hadda ciidamada howlgalka fuliyo oo kale?
Maya, ciidamada howlgalka fuliya waxaa leeyahay ciidamo military oo loogu talagalay waddanka xasilintiisa yahay. Ciidamo boliisa ma ayaan ahayn. Marka ciidanka soo qabashada markii la yidhaha, maxkamaddu waxay amraysaa ciidanka boliiska oo weliba ah ciidanka dembi baadhista. Markii maanta la yidhaha nin ha laga soo degmada Xamarweyne, waxaa shaqo ku leh saldhigga meesha iyo ciidanka dembi baadhista. Dembi baadhista kiiska hadduu ka bato waxaa loo gudbinayaa guud ee baadhista dembiyaasha ee waxaa soo gelaysa ADD, waxaa soo gelaysa dembi baadhistii, waxaa soo gelaysa wax kasta lug la soo gelaya. Ilaa hawsha waxaa habajo oda u ah ciidanka boliiska. Waa in lagu xushmeeyo hawshiisa baadhista, waddankana loo daayo. Kor ka yimaadaan militarigaa shaqo ku leh.
Waa tahay. Marka laga soo gudbo marka qabasho iyo waxyaabahan la xiriiray iyo dembi baarista iyo howlaha ciidamada, markii loo eego nidaamka hadda Soomaaliya ka jira, markaad eegtid oo aad kor kala socotid in badan, aan ogahay inaad wax badan kala socotid, iyo nidaamkii hore, maxaa qaldan xilligan?
Waxa qaldan nidaamka hore waxa uu nidaam kala dambeyn oo lagu xadgudbi karin qof kasta sharcigeeda. Waddanku sidii hore iyo isku sharci maahan. Waddankaas waxaa xakumay hal meel baa laga xakumay. Haddaan waxaa jira baarlamaan oo sharci dejina, waxaa jira ii sheeg maata ii sheeg howlo badan oo isku xiran baa jira. Waxaan codsanayaa dad nimanka sharci dejinta oo baarlamaanka inay qolo kastaba ay dastuurkeeda iyo sharcigeeda iyo waxay waddanka ku qabaan faraha laga saaro, sharciga kala dambaynta. Waxaa la caayayaa dowladdii, waxaa la aflagaadaynaa qarankii, waxaa la aflagaaday dadku. Marka waa inay u bislaadaan dowladnimada. War dowladda haddaad maanta adigu aad taagan tahay, waxa waaye waddanka hadduu dowlad lahayn, midaan ka nimid waa ogtihiin, dhibaatada nagu dhacda waa ogtihiin. Ma waxaa nagu wadiin ceel mugdiya, ceel mugdiya. Waxa waaye dadnimo maahan, dhibaataana haysata. Dhibaatada Ilaahay baan sheeganaynaa. Dadka jilaafka oo ummadda war siyaasaddu waa dowladda waa la kara. Cabdullahi maxaa Cabdullahi macaarada, ra'iisul wasaaraha la macaarada, ila macaarad waa inuu noqdaa macaarad sharciya oo la og yahay oo dowladda aan dumin. Waa in anugu haddaan aan qalad ka tirsana waa u sheegi kara, waxaan dhihi karaa saas u qaldaynay.
saas u bedela. Ilaa markaan ilaa anigu mooshin iyuu dhigo oo sameeyo inaan dawladdii aan rido oo abaabul aan wado, dambilaa waa lay qabanay, because dawladdan iyo waddanka xukunta iyadaa mandeed u haysata.
Midda ciidamada, dhinaca ciidamada mar
Adiga inaad madaxweyne noqoto ama ra'iisul wasaare noqoto, mandeedkaaga sug maalinkay kuu gasho oo Ilaahay wax kasta bixiye, Ilaahay aamin, iska joog, shacabkaaga hoos ka diyaar, cid ha abaabulin, cid ha haldhibin. Dawladana si time ay ku hayso ee wadankii ummaddu adiga kaliya indhamali ummadda dhabaa ku soo jeedo oo arkaysa. War dhibaatadana haysa ma waxaan arki jirnay ii sheeg.
Waa tahay. Midda ciidamadoo kale marka la eego,
Waa ogtihiin Xasan nin oday buu ahay wadani, aad baan ugu farxay Xasan Sheekh. Waxa weeye waxaa laga haaya lugaha laga haaya, silsilay lugaha ugu xidhay, tilaabtuu qaadaba waa laga daba qaada. War nimayow, dawladda hala, dawladda waa nafti ummadda, dhibaato uma baahni, qarandumis uma baahni, qalqalasi iyo dhibaato haddaan iyo xabadaan isku ridno uma baahni. Xabad meesha xabadda geesiina qalinka iyo yabada qaata.
Waa tahay. Hadda waxaa socda madaxweyne oo kale waxa uu wadaa howlgallo iyo weliba abaabul ciidan oo la doonayo in ciidamada la iskugu xiro. Marka aad eegtid dalka Soomaaliya oo dhibaato aada u ballaaran ka soo baxay oo hadda colaado iyo ka yimid iyo arrimo qabiil, xilligaanna ciidamadiisu yihiin ciidamo aan si rasmi ah la iskugu halay karin oo ciidamada dawladdu ay si qabiil ah ay u dhisan yihiin, qaabkee ayay kula tahay in lagu dhisi karo ciidamo rasmi ah oo Soomaaliya ay yeelato?
Waxay u dhisayaan ciidamada, wuxuu u dhisayaa madaxweynuhu horta ninka ma waxaa la dhisi karaa ciidamada. Ciidamo qaran waxay ku imaanayaan in la heshiiyo oo nin kasta ama gudxogaa amba madaxweyne gobol ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, meel kasta ilaa amarka hal meel uu ka wada fulo oo la yidhaha ciidamada leesku dhafo oo ninka degan iyo ninka leesdaba mariyo oo ciidamadu ayaan yeelan qabiil. Ciidanka horta qabiil maba lahaba, taas waa ku kalsoon. Ciidanka markii ciidan lagu sameeyo oo tababarka soo baxdo, qabiilku waa kaa dhimanaya, qabiilka ilaa waa lagu abuuraya. War niman yahow Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka mas-uuliyiina, waxaa idinka codsanaya dadka laga daayo dhibaatada. Maanta uma baahnin ciidan ugu filan haysanaa. 2 bilood 3 bilood kabacdii Soomaaliya oo dhan waa kaafinaynaa ciidankaya. Taliyaha ciidamada qalabka sida iyo abaanduuliyaha iyo madaxweynaha oo taliyaha ciidamada oo xoog oo dhan maanta nin kasta oo mas-uul ah oo haddaan maanta dhex fadhiyo kumaanta seejita dhex fadhiyo oo abaabulaya, waxaan codsanayaa in qabiilka laga baxo, jeclaysi laga baxo, arrinta dib loo eego. Soomaali maxaa wadana laysugu yimaado, waana la wadaa ceel mugdiyahan yaana lagu ridi. Haddaana ka soo baxnay lugyaan kala soo baxnay, gacnibaan kala soo baxnay, geeskaan ka taagana wadib loogu celina ilaa baa dhaariyey.
Waa tahay. Cornel Axmed Cariif oo ku sugan waddanka Australia islamarkaana ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowladdii Soomaaliya, aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Cornele. Dayaal, barnaamijkii bandhigana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynayay Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Haddii aad socdaasho safar laami socoto ama sare u duusho duulimaad dul sugantiyo haddaad saaka nagidahay, saaxiibka dhow iyo wehelkii ku saacida telefoonka sugan oo sanqar kuu baxaysiiyo soori aan lahaynoo dhegta kuu sifeeyiyo internet sidaan rabay sikin kuu jawaabo moobeelku kuu sido, saaxiibbo Yurub iyo qaar Sacuudi joogaba sida aad dhex joogtaad si yarula cawaysaa. Haddaba waa su'aale, sahal yaa ka dhigayoo sirta hadalka iyo maqalka Sundusay inoo saxay?
Saaxiibna jecelow saacidda dadkeenu iyo isgaarsiin salkeedu iyo sirta hadalka iyo maqalku siciid waa Somtel. Adeeg aan sal iyo baar marna kaasal guureen, Soomaaliyo idil ay wada sugaayeen.
Saddex geeska Soomaal qiimuhu ku siman yahay oon sare u qaadiyo daqiiqado siyaadeen Somtel baan ka helayo, iyadaan salaantiyo aan saaray calankoo Somtel soo dhowow idhi shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Mar haddaan Somtel helay, saantaydu waa guul. Mar haddaan Somtel helay, internetku waa sibiq. Mar haddaan Somtel helay, telefoonku waa saxan. Mar haddaan Somtel helay, adeeg sare ayaa yimid. Waxay saacidaan helay midda ugu sarrayso u siraadan caawana dadka waa Somteloo saxarlii anaa huba. Adeeg saafu weeyaan, midda suuban weeyaan, inta saaran dunidana tan sarraysa weeyaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Adiga oo saxariiray oo garan la meelaad miciin u raadiso kaa saacida amuurahaaga, xaalkaaguna adag yahay ayaad heshaa Somtel oo guul kuu horseedda. Markaas ayaad u qanacdaa una faraxdaa sida ugu wanaagsan. Marka uu Somtel adeegeedu wehel kuu yahay, waad isu bogaysaa sidii inaad dadka adduunka ugu sarrayso. Somtel waa wehelkaaga dhabta ah iyo saaxiibka kuugu dhow ee marna aan ku hilmaami karin. Waa isku xidhaha bulshooyinka caalamka iyo Soomaalida, waxayna ballan ku qaaday in Soomaaliya ay ka dhigto meelaha laga helo adeegyada caalamka ugu horreeya dhinaca isgaarsiinta hooydil.
Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, haddii aan ka dhiganay aad ka dhigateen ka wada dhiganay Duniya Restaurant dooqeenna ayaa baahideennii badatay. Markaasay Duniya noo ballaarisa, waxay tidhi waa Duniyo Events. Waa xarunta weyn ee loogu talagalay ku dhigista xafladaha kala duwan nooc ay tahaba, aroosyada, nikaaxyada, shirarka, sii sagootinta, soo sagootinta iyo isbarasho furan intaba. Yaan la moogaan wixii faahfaahinaa.